Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaa leeyahay ciid mubaarig. Waxaa Ilaahay nooga baryayaa inuu dembi dhaaf ina siiyo. Waxaa Ilaahay nooga baryayaa inuu ciidda ciiddeeda inuu gaadhsiiyo barwaaqo, nabadqab, caafimaad. Ilaahay waxaa nooga baryayaa inuu naga aqbalo acmaashii saalaxaad aynu soo wadnay 10kii maalmood u dambeeyey. Ummadda reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay amniga ilaaliyaan, inay walaaloobaan, inay soo dhowaadaan. Ciid mubaarig dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Meel kasta oo la joogaba dadka muslimiinta ah ee Somaliland iyo ummadda muslimiintaba waan salaamayaa. Ciidan ciiddeedana waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ilaahaynu siiyo, nabadgelyo iyo naxariisna aynu helno, raxmad barakale oo caam yeelo, caas iyo caabiba helana ilaahaynu siiyo, calankeennana Ilaahay calankii cisigale ka dhigo.
Kullu caam antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa nabadgelyada iyo barwaaqada inagu soo gashay, Ilaahay acmaasheeda saalixa inaga aqbalo. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoy ku nool yihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday Saade Cali Beegsi iyo walaaladay reer Saleebaan Xaaji Ismaaciil Jirde iyo dhammaan reer Xaaji Ismaaciil Jirde oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinteeda, ugu horreeya wasiirku, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaraddu, madaxqaybadyadooda. Waxaan halkan ka salaamaya xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda meel kastoo ay joogaan. Waxaa si gooni aan u salaamayaa MMTV, asxaabtayda qaaliga Elig iyo saaxiibkay. Waxaan leeyahay kul caam antum bikhayr. Iidda iiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida ay ka mid yihiin halkan waxaan ugu darayaa salaan iidda. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya hooyadii iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligeyga iyo asxaabteeda iyo wixii magacayga muuqayga garadaya iyo ururkayga ugu meel kasta uu joogo. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo asxaabteedaba waa mahadsantihiin.
Mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan aad u salaamaya warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Siba waxaan salaamaya bahda telefishinka MMTV, guddoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdilig. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Madaxweynaha Somaliland, marwadiisa, golayaasha qaranka, xildhibaanada cusub, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta jooga. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Dhammaan gaar ahaan faamilkeyga waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ugu horreeya saaxiibka Maxamed Yuusuf bartaa taagan, aad baan ku salaamaya saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay ciid wacan wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa faamiligayga dhammaantood meel kastay kala joogaan, adeeraday, edooyinkay, hooyaday, aabbahay iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga oo dhanba garanaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad islaamaya ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan, gaar ahaan kuwa waddankeenna ku nool iyo kuwa ku nool garoonkanayna ku tukannaba. Waxaan halkan aad uga salaamaya dhammaan faamligayga iyo inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan daafaha caalamka, gaar ahaan ummadda iyo dhammaan qaranka Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda khaaska ah ayaan iyagana salaan halkan hawada uga marnay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Idinkana waa idin salaamayaa MMTV iyo dhammaan howlwadeenadeena dhammaanteen aad baan u salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay nabad ku ciidaa, Ilaahayna ciidda ciiddeeda hainuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga oo igu horeeyaan labadayda waalid, walaaladay iyo saaxiibaday. Waxaan halkan ugu ducaynayaa dhammaan cid kasta oo xanuunsanaysa, cid kasta oo waxa weeyaan baahiya qabta, cid kasta oo dhibaataysan inuu Ilaahay u gargaaro. Innagana insha Allah ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inuu Ilahay inuu gaarsiin rajaynaya insha Allah taala.
Wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciidan ciiddeedii farxad iyo reereen Ilaahi subxaana wa tacaala hainoogu gaarsiiyo ayaan leeyahay. Waxaan halkan tahniyadda farxadda ciidda u dirayaa waalidiintayda, hooyo, aabbo, iyo wax kalan u diraya asxaabtayda dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad iyo reereen ku ciida baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan Ciidul Adxaha waxaan uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo. Halkan waxaan ka salaamayaa awowgey, aabahay, dhammaan asxaabtayda iyo qaraabadayda iyo ehelkayga.
Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa ciidanka qaranka saa quruxda badan leh amniga u ilaaliyey. Dhalinyarada waxaan leeyahay si wanaagsan ciidanka qaranka ula shaqeeya marka xilliga garoonka lagu jiro, ixtiraamna u muujiya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaantiin noolaada, idinkana MMTV TV muqbaahiyahana aad baan ugu mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan farxadda ciidda awgeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaalida af Soomaaliga ku hadasho o dhan. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Sureer Maxamed Ismaaciil iyo aabbaha Ibraahim Diiriinur, dhammaan walaaladay, ehelkayga oo dhan, qaraabadayda iyo asxaabtayda oonan kala reebin dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay ku gaadhsiiyo bash bash, barwaaqo, caafimaadsan iyo cibaado suuban. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa maalin farxadeed, ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda ku gaadha barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan waxaan salaamayaa anoo ka bilaabaya labadeeda waalid, xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Shucuubta dhammaan ummadda muslimiinta ayaan u tahniideynayaa oo leeyahay meel kastoo joogtaanba ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa ku gaadha farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimkaa meel kastay joogaan oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa oo aan leeyahay ciid mubaarak waalidiintay iyo walaaladay iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa oon leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid al Adxaa aan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka, khaasatan ummadda reer Somaliland. Waxaan ciid mubaarak leeyahay eheladayda ay ugu horreeyaan aabbahay iyo hooyaday, xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay dhammaantood kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisana waxaan idiin rajeynayaa bashbashi, barwaaqo iyo caafimaad inaad ku gaadhaan. Waa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamiligeyga iyo asxaabtaydaba iyo cid kastoo garanaysa muuqayga. Waxaan kaloo salaamaya, mahad celinayaa TV-ga MMTV, maamulkiisa kala duwan, ugu sarreeyo Maxamed Ilig. Saas isku kalaansan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Waxaan munaasabadda Ciidul Adxada la wadaaga farxadda dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Si gaara waxaan aad bogaadin uga soo diraya munaasabadda Ciidul Adxada awgeed ummadda reer Somaliland. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa dhammaan faamiliga, qoyska, asxaabta kala duwan, cid kastoo muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa dhammaan bahweynta TV-ga MTV iyo milkiilaha MTV Maxamed Ilig. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan salaan iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan muslimiinta daafaha adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa oo salaanta ciidda uga dirayaa hooyaday Leila Maxamed Yuusuf iyo aabbahay iyo dhammaan qoyskayga iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa TV-ga MMTV oon leenahay iyagana ciid mubaarak.
Ummadda islaamka oo dhan salaanta islaamka nagu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan salaamayaa oo ciidda hambalyada u dirayaa islaamka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaan waxaan ka salaamayaa oo kale hooyada iyo aabbahay. Waxaan kale ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkiisa. Salaanta islaamkaan igu salaamay. Halkan waxaan kale u mahadcelinaynaa MMTV, saaxiibkay guddoomiyaha Maxamed Ilig. Halkaasaan kaa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan islaamka oo dhan meel walba ay kala joogaan, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa. Waxaan leeyahay madaxweynahayga qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ciid mubaarak wa anta bikhayr. Gaar ahaan maayarkayga magaalada Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, si kaliya laab waxaan leeyahay ciid mubaarak wa anta bikhayr. MMTV waxaan si kaliya laab ayaan uga mahad celinaya barnaamijkooga.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamaya aan u hambaleynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Somaliland meel kastay joogaan daafaha caalamka iyo dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan hooyaday iyo aabbahay iyo faamiligeyga iyo asxaabteyda iyo intii muuqayga iyo magacaygaba kasaysa.
Aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarig, ciiddaa ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Horeyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo bartan ka salaamayaa waalidkay, faamilkayga, asxaabtay iyo dhammaan ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysaa. Dhammaantood waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashaa saalixaan soo sameynay. Waxaan kaloo bartan ka salaamayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo faamilka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaana leeyahay ciidda ciidada Ilaahay inuu gaarsiiyey bashbasha barwaaqo.
Allahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqahna u gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa bulshada oo dhan, qof kasta mansibka u salaamaya, culimmada si gaar aan u salaamaya, bahweynta saxaafadda si gaar aan u salaamaya, gaar ahaan TV-ga MMTV iyo wariyaha Guleed Culaami iyo ninka free active-ka ee TV-ga iskale, Maxamed Ilig. Waxaan leeyahay runaantii TV-guna waa halkaa kasii wado. Qof kastana waxaan leeyahay intaa iida inteeda ilaa bashbash ha laguna faa'iidaysto cibaadada maalmo suban ku jira, yaan macaasi lagu qaabilin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamayaa, guud ahaan saxaafadda waan salaamayaa, gaar ahaan TV-ga MTV iyo maaragtay howladooda. Waxaan kaloo aad u salaamayaa marwadada qaaliga ah, Ifraax Maxamed Maxamuud, iyo waalidkayga, hooyaday Sure Aadan iyo aabbahay Maxamed Cabdisamed iyo dhammaan asxaabta oo dhan aan iskulaaska ahayn, hadday yihiin kuwii jaamacadda Camuud iyo hadday yihiin kuwa jaamacadda Hargeysa ee masterta, dhammaan iyo ummadda muslimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xuseen Salebaan Yuusuf. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waalidiintayda meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka hambaliyo salaanta ciidda awgeed uga diraya guud ahaan shacabka Somaliland iyo qaybaheega kala duwan. Sidoo kale waxaan u dirayaa telefishinka MMTV uga horeeyo oo Guuleed oo garabkeyga taagan uga horeeya iyo bahda kale warbaahinta. Waxaa le ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaa ciidda ciideeda haynagu gaarsiiyo bashbasho barwaaqo. Shacabka Somaliland waxaan leenahay maalmo khayr badan baa lagu jira, ha laga faa'iidaysto. Dhammaan cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysanaa waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciideeda Ilahay farxad inagu gaarsiiyo.
Halkan waxaan ka salaamay ummadda islaamka meel kasta ay joogtaba, Ilaaha caafimaad siiyo kuwa cibtada jifa xaafadaha. Ummadda dardaaran ayaan jeedinaa ummadda reer Somaliland, xaafadaha isku xiga, labada qale isku xiga, hoosaas ku eegaan jaar jaarka xiga qatan gaajoon maryaha waxweed, in ummadda hoos loo eego, wax loo siiyo. Ummadda islaamka jiftana Allah caafiyo. Inta xanuun corona ku dhacay islaamka kala hadheeyey kala xidhana, Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay ka dulqaado. Ummadda islaamka ee joogtana farxad iyo sanadkiisa Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Dhammaantiin ummadda islaamka waxaan leeyahay caafimaad Ilaahay inuu gaadhsiiyo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Xuseen. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kul caam antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya faamilkayga ugu horeyso hooyaday Deeqa Cabdi Cabdilaahi iyo aabahay Cabdilaahi Xuseen, dhammaan walaaladay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya MMTV oo mar kasta shacabkiisa la dareenaa. Waxaan aad u salaamaya Guleed Cunaabi. Aad ba mahadsanta walaal.
U dhow salaamaya dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan TV-ga cusub ee MMTV ee maskaxda maalaya ee dooda dhigaya Maxamed Ilig. Waxaan leeyahay waalidkay baan salaamaya oo jooga Burco, oon leeyahay ciid mubaarak, ku ciida ciid farxad leh. Ciidan waxa weeye waa ciid in la iscaawiyo oo muslimiintu neefka xoolaha la qalayo in la iscaawiyo, dadka jilicsan la is ogaado ayay aad u sii muhiim tahay. Dhammaan waxaan u salaamayaa sidoo kale meel walba oo muslimiintu ay joogta inuu Ilaahay qalbigooda iyo caqligoodaba isu furo oo dad wixii ay isu baahan yihiin iscaawiya Ilaahay naga dhigo, waddankeena Ilaahay noo barakeeyo. Waana ku faraxsanahay in maalintii ugu horreysay ee ku ciido garoonka weyn ee Stadium Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu hambalynayaa dhammaan.
Waxaan halkan hambalyo Ciid al Adxa uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogaan. Aan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo qabanay. Dhammaan halkan waxaan uga hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Aan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ehelkeyga oo igu horeeyaan hooyadii Safiya Daahir Balayax iyo aabbahay Maxamed Yuusuf. Aan leeyahay Allah ciidan ciideeda inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan hambalyaan leeyahay dhammaan shucuubta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.